Filson waaye, gabadha caawinaysay oo cunug usoo qaadaysay.
Gabadhii oo Mariixaan maa taa?
Haa, abtiyo.
Haa, haye, soo dhow, haddaan ku xasuustay.
Dhawahay. Ilaahay waxaa horta waxaan usoo galay meesha oo u imaaday inaan kuu mahadceliyo, ma fahamti?
Maasha Allah, kow.
Cunuga waa helay, waa igu soo wareegay, luuqana waa kaala soo hadlay WhatsAppka. Maxaa la yirahdaaye, cunugii horta indhaha dam wuu yahay, waa fiican yahay, wuu nabad qabaa sidiisa kaleeto. Marka waxaa kuugu imaaday oo aan kuu dhahay abti iisoo qabo inaan kuu mahadceliyo. Inaan ku dhaaftiyo waa mahadsan tahay, waa i garab istaagtay.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaaye, wiilkaygii qofka ugu horreeyey ee i garab istaagay ee i caawiyey ee maxaa la yidhahdaa inaan soo qaato sababta uu ahaay oo maanta maxaa la yidhahdaaye inaan mar kale aniga wiilkayga midowna u sababta ahaay ee igu garab istaagay ee maxaa la yidhahdaaye i caawiyey baa tahay. Abtoo maca, waxaan kuu isoo galay meeshaada maxkamadaada inaan ku dhahay Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku wanaajiyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, ma fahan?
Waxaa ii sheegtaa marka, bal maanta aan dadka dib u xasuusinay, wiilka meeqa sano jir waay?
10 sano waa, sanadka 11aad aa u galay.
Markii wiilka aad dhashay maxaa dhacay qisadiis? Maanta faraxsantaa moogta, marka hore waa qalbigaaga ilaalinaya.
Sax waay.
Hay, maxaa dhacay markaa wiilka dhashay maamada u
Wallaahi abtiyo, cunuga markaan dhalay inuu oo la igu dhibaateeyey oo yacni la i dhahay.
Waa oga sheekaas, waa la socdaa. Maamada u geysa, adaa u geysata maamada?
Maamada anaa wiilka u dhiibta, haa, yes.
Ii hayaa dhahday?
Iyaha ayaa ku iri. Dhibaato markaas jirto kole adiga waa ogtay dadka nolosha.
Waa fahmay, waa fahmay. Kadib maamada markaa tiri ku laabato, tiri isii, maxay kugu samaysay?
Naagta kow markaan u tagay asoo 7 bilood jiraa cunuga kow ka doontay. Ma joogid ma naagta hooyadeed baa la kulmay, waxay ugu tiri ma joogto, Nairobi bay jirtaa. Markii labaad aan u tagayn askaraa laygu wacay, waa 2016-da marka labaad aan u tagay. Markii saddexaadna waxay igu dhahday cunugan haddaa rabtid inaan ku siiyo, maxaa la yidhahdaaye, ma waxay dhahday soo shaqayso ama nin guurso ama wax soo baro, maxaa la yidhahdaa, markaas kadib waa cunuga ku siinaa, hadda kuma siinayo. Waxaan dhahay boqolaalaa cunug lagu furaaye, boqolaalaa cilmo looga dhintaaye, cunuga ani dhala kaama heybeysanaayo, isii. Waxay igu dhahday cunug dugsigu jiraaye waa kuu keenayaa, iga warsug. 6 saac oo subaxnimo iga tagtay, 9 saac oo galabnimo ii imaado iyadoo askar iyo kuwa u dooda xaquuqda jil dareenka iyadoo wadda igu dul keentay. Waxay igu tiri askar marka halkaas liigeena waxaa laleeyahay laba mid aday kaa falantaa, inaan ku xirno wa imaa inaa cunugaa noo saxiixdid oo naagtaan u saxiixdid. Waxaan ku yidhi ani cunugaa dhalay ma kuu saxiixayo, Huud iyo Ancaam haddaa la aqriyo, cunugaan aniga dhalay oo wiilkayga ah oon usoo rafaaday oon usoo silcay oo intaan usoo maray kuuma saxiixayo mana ku siinayo. Waxay ii ma saxiixaysid miya? Haa, meel oo habeen walba lagu kufsan doono, timaha lagaa xiiraayo, cidiyaha lagaa jaraayo aan ku geyni doonaa. Waxaan ku yiri igey meeshaa igeynaysid. Cunuga ani dhala kuuma saxiixayo mana ku siinayo. Okay, dhahday. Waa isoo waday, booliiska i geysay, laba kiisa ii qortay inaa ani cunuga tuuray oo gurigeeda ugu dhuuntay, iyo waxay ii qortay inaa sharci darro aan soo aan maxaa la yidhahdaa kusoo galay waddanka Kenya. Marka maxkamadda la i saaray waxaa laigu xukumay sharci darradii. Ani ma dhihi karin xilligaas sharci ma gaarin, 17 sana jir marka la i xiraayo, laakiin ma fahansaneyn, ma ka doodinbo. Okay, waxaa kaloo i dhahday kiiska cunugan waxaa la dhahay dibaa laiskugu soo noqonaya. Dib marka laiskugu soo noqdayna waxay i dhahday, maxaa la yidhahdaa, waxay maxkamadda Kenya ugu dhahday cunugaada adaa dhashay, waa cad yahay kiiska inaada cunugaaga dhashay, annaga Kenya ahaan xoog kaagama haysano, laakiin qofka kusoo xiray oo ku dacweeyey, maxaa la yidhahdaaye, maxkamadda kulama soo istaagin. Maxaa la yidhahdaaye, lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Ma haystaan dhahay lawyer lacaga ku qabsada qof kuu dooda Ma haysataa bay igu dhaheen. Ma haystiyaan dhahay oo faamiligaada ma haysti. Xabsiga ama gado 1200 oo $2,500 waaye, ama may $1,500 waa fineka, ama maxaa la yidhaahdaaye cunuga, ama maxaa la yidhaahdaaye waxaa kaloo too samaysaa markaad dib u baxtid oo xeragaada dhamaysatid kiiskaaga dib usoo furo. Aniga wax lacag iga bixi ma leh, 2da sano oo xeraga ah meeshaasaa kusoo dhamaystay, ma fahanta? Cid isoo kor istaagtayna male, cid isoo booqatay male, cid xabsiga iga soo dayso fineka iga bixisa ma jirto. So xabsigii aan iska soo dhamaystay 2da sano oo meeshaan ku jiray. Haddaan soo dhamaystana wax lacag maxaa la yidhaahdaay aan kiis ku furta ma haysanin, wax ii caawiya ma haysanin, wax i garab istaaga ma haysanin. Muqdishoa iskaga soo laabtay, Muqdishoa imaaday. Cunuga marka contactigiisiyaan waayey, naagta lambarkeedaan waayey. Marka haddana waxaan dib u naagta u helay 2022gii bilowgiis. Waxaan dhahay, walaalay, waa i xirtay, waa ku cafinayaa, wiilkayga shalay adaan kuu dhiibtay, wanaagaa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeeyey, Soomaalinimo iyo marka laga imaado inaa hooyo tahay, gabar Mareexaan baa ahay, adigana gabar Mareexaan baa tahay, in adeere macaani haddaa Muslim tahay oo Islaam aa tahay, hooyanimo kugu jirto cunugaygiisii. Waxay ugu dhahday, hal asxaan basaa kuu samayn karaa, mid asxaan kale aan kuu samayn karaa ma jirto. Haye, asxaanka ay samaynayso maxaa weeye? Inaa wiilkaada habarnimo kugula hadashiiyo, haddaa u sheegtid inaad hooyadiis tahayna dib dambe kuuma soo wacaayo.
Xawla walaa quwata illaa billahi alcasiim. Waxay ku leedahay macnaha wiilkii adiga aad dhasho waxaan kugula hadal siinayaa oo dhada habar yar hooyada hal dhashay.
Haa, habaryar oo hooyo ama saaxiibtayaan kuu baraa ama habarnimo oo aniga gabara ilma adeer nahnay oo aan dhahaya ilma adeer baa, ilma adeer baa nahay.
Gumaysto adag bay ahayd naagta.
Iyada iyo hooyadeed waay, weliba kaligeed ma ahayn. Waxaan ku iris, walaalay, cunuga aniga dhalay habrar af lagu dhaha ma aqaani, cunugaygana ani dhalay habrar ma dhihi kariyo. Walaalay, haddaa Islaam tahay, hataa haddaad cunuga haysanaysid waa kuga ogaana, waa ku imaana, itus caadina iila hadashiyo, wiilkaygii waaye, hooyadaa waatana la hadal dheh. Maya igu dhahda, haddaad dhehaynin habrar baa ahay, dib dambe ha ii soo wicin, dib dambena kugulama hadashiinayo. Okay aan dhahay, ilaa ani waxaa danta waxay kugu qasabta waa samayne. Habarnimaa 2022, 2023, 2024 ligula hadashiinayo, ma fahamta?
Haye.
Hal maraan damcay inaan u sheego, marka taleefonka cunuga aan kula hadli rabo aan waa koox iyadii walaalaheed iyo wixii ay dhashaa isku imaanaya, taleefonka cunuga waa loo haaya.
Adduun aabbahawas.
So cunugii inuu indhabeelo wuxuu bilaabay 2022dii. Wiilkii ana ogeyna isha ka qashay, waxay geysay dhakhtarka maaragtay hay'adaha oo gobollada imaada ay geysay, ishiyaa laga qalay. Ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga damay dhahda. Tii kale markay ku bilaabatay lacag dir, bil kasta lacag dhib, markaan Yurub imaaday lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso, adi xitaa kuuma sheegin oo waxaan ku dhahay, abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga. Hadda markaa ani contact la sameeya, isla hadal, wuxuu yidhi dhakhaatiirta Nairobi waxay dhaheen, hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey. Shalay adiga maalinta abta waa lasoo wareejiya cunuga kuusoo qoraayo, waxaan u qoray hooy, waxaan u sheegay runtaa u sheegay, waxaan dhahay hooyadaa ahay, naagtaas habarirtaa ii kaa bartay, habarirtaa ma ihi, ana hooyadaa ku dhashay baa ahay, sidaas ogow. Wuxuu igu yiri, ma macquul ma ahu dha in aadi habarirtay tahay, hooyaday tahay, hooyadayna ma tihid, habboon wey hooyaday, adi habarirtayaa tahay, mana ii dhali kartidbo. Iyadayaan kool usoo saaray, waxaan ku dhahay, walaalay, cunugan xaqiisa waxaa i dhahday isii, xaqiyaad kusoo korisay, shalay markaan kuu dhiibaa indhihiisa wuu qabay, maanta lixaadkiisaa tirtay, u sheeg inaan hooyadiis ahay. Hal mar ma dhahayso. Imagine, cunugan hooyo waa Filsan, way ku dhashay, anna waa ku soo koriyey, ma dhahayso, hal mar ma dhahayso. Waxay leedahay waa sax, say Filsan say runta kuu sheegtay, Filsan say runta kuugu sheegtay weeye. Hooy, waxaan kaala hadlaa wax macquul miyaa? Filsan ma ani dhashay mise adaa i dhalay?
Yaa caloosha iga soo bixiyey ani? Filsan sootaa idhahda habrirtaa waay, see igu dhali kartaa ani? Macquul miya? Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa see iyada kuu sheegtaa saxsan. Cunugii anoo la saaran koolka ee afjini kula hadlay oo kuu soo diri doona videogaas. Cunuga subax markuu soo kaco, aabihiis iyo eedadiisna, aabihiisna gabar uu qabaa uu la joogaa, wuxuu leeyahay haboon ha la ii waco, ilaa ilaa haboon ha la ii waco. Filsan imaba dhalin baani, habrirta ahaa lii dhahay, waa ayaa lii dhahay, waana habrirtay, hooyaday ma ahan, mana noqon kartaba. Sababtoo marka hore maxay iigu sheegi wayse? Waa ilaah la jirta inay hooyaday tahay, maxay iigu sheegi wayse? Anigana haddaa u sheegi lahaa, waxaa lii dhahay haddaad u sheegtid inaad dhashid dib dambe uma arkaysid. Ma fahanta? Waa qasbanay wiilka hadda haba afjiniya kula hadlee, taleefonaa loo dhiibay, video waa laga duubay. Waxay leedahay hooyadaa wac, fil habrirtaa Filsan wac, waxaa ku tiraahdaa ilaa ilaa Mandheera ha la ii gudbiyo, haddii kale waa isdila, masqula isku ridaa dheh. Waa hadda cunug inta laga soo qaado. Markaad inta imaadidna dad qofku kusoo wada, waxaa dhahdaa ilaa ilaa ma baxaayo dheh, Beled Xaawo ma socdi dheh, mala daaweynaayo dheh, Muqdisho laima geynaayo dheh. Marka qof xanuunsan oo indhahala oo waalidkiisa wadanayaan oo u dacwoonahayaan oo xanuunsan oo asagaba haddaa aragta dadka markay, aniga waxaan u malaynaya cunug caadi ah. Abta cunuga musqushaa la geynaa, cadiga gacantaa u geline, cuntada ma arkaayo, gacantaa qaban, cuntadaa u geline, suuliga musqushaa geyne, istijada maxaa la yidhahdaaye, gacantaa u geline, xabad ma arkaayo, waa dam. Ishaan way soo barartay, xitaa way soo weynaatay, infectiona ku dhashay. Still qofkaas ay leeda soo guduba Mandheera imaw.
Horta wiilka waa qaadaysaa waaya. Horta ka waran markaa kiiska iila timid, maxaa niyeysanaysay? Maxaad leedahay arrintan Daar wuxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo maadaama 2 sano lagu soo xiray. Maxaa marka hore niyaddaad maxaa ku jira markaa iimaanaysa? Maxaas lahayd?
Wallaahi abti, daa niyo kaala hadla caawo, ilaaha idaalacanaya, si niyo kaala hadla. Abti Daahira cunugaas soo celinaya ama heerkaas oo yacni intaas la eg, yacni waxaa filaysid iyo waxaa filaynaa jir maahano. Maba filaynin intaas in la eg, iska daa in u dhow xitaa inaa ii qabanaysid, maba aaminsaneenba.
Markii aan keenay faylkii waagii lagaa qoray oo lagu xirayay, markaan laguu soo diray draftigiisa, maxaa istiri oo kibaanadii gabadha ku qoran tahay, sheekadii sidai ku qoran tahay, markii aan dowladda Kenya ka keenay, maxaa is dhahay? Niyaddaad say noqotay?
Markaasaa aaminay inaa arrinta aa ku jirtid oo arrinta ay suurtagal ay tahay. Markaa feelkayga arkay ee naagta ugu xirtay, markaa iisoo dirtay, aa yaabay. Haddana inta aa adiga idhihi naagta waa la xiri, Filsanay ogow, qof guriga joogay aa wuxuu ii soo qoray saaki naagta cunuga kaa haysay, TikToka layga soo qoray. Naagta cunuga haysay iyo iyadaba, wiilkii iyadaba booliiskaa loo waday. Ani marka maxaa isdhaha, yaa xiraay? Adi maba dacweynini, yaa xiray naagta? Yaa dacweeyey? Aabiis cunuga maba dacweynayo, adigana maba dacweynin, intaa fadhidaa, yaa xiray? Balaayada intay ugu imaaday, musiiba Ilaahay ku riday, naagta yaa xiray? Adiga kadib dhahay Filsanay naagta waa xiran tahay ogow. Cajaa'iba ila noqotay marka.
Maya, dhib badanaa kusoo
Marka cunugii in la helo ilaa hadda waa aamini la'yahay, waa aniga yacni wax macquula ila noqon la'dahay.
Horta dhib badanaa kugu dhacay, xagga waalid kaaga dhacay, xagga kale kaaga dhacay, laakiin waxaa waa iska imtixaan, waa kasoo kabanay. Su-aal kaloo kaftaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa social media iga barata dadka, waxaan annaga qabiil ka sheekeeya. Waxaa laga yaabaa inaad daawatay anoo qabiilka Daaroodka wax ka sheegaya, anoo Mareexaan wax ka sheegaya, anoo Farmaajo wax ka sheegaya. Marka ii imaanaysa, maadaama ogtahay nin saas inan ah, misdhehaysa ninkan Daahir Calasow wallahi bila qabiilkaagu neceb yahay iyo magacaawa wata goosha gada iyo markuu arko, maxaa niyadda kaaga jira?
Wallahi abti, ana waxaa isdhahay Hawiyo sida ani niyadayda tahay, Hawiyo ama Habargidir bas wax u qabtaa isdhahay abti Daahir, ma fahan. Marka maxkamadda ka degtina 2 beri ilama soo hadlin, ilaan howl baa ku jirta oo howl baa waday. Waxaa sir Filsanay wejina wuu kaa tegay, abti Daahir maxkamadiisana waa tagtay, waxbana laguma qabanin, bagaa iska hadasha, ma fahanta? Soo hadalka hore wey.
Waxaa igu laahiya, waxa igu bilaa, waxa igu tallaahiya, ma wixii xifaaltan qabiil iyo dadka siyaasiyiinta ee dhalinyarada noo dhexeeya, mise wixii ku saabsan dadka birimageydada ah? Wallaahi ana kala jeclayn gabdhaha iyo wiilasha.
Waa ogaada, wallahi abti, waa ogaada.
Qofka markaa halkaa imaado si sax ah wax u qabtaa, ma kala jecli. Haddii qof ciddeyda aa ka dacwooto, waa xalliyaa. Ma kala jecli qabiil iyo waxaas, wallahi ana kala jecli. Laakiin marka dee xifaaltan dad siyaasiyiin iyo dad aan ku jirno social media as qabsano, dadkaas waa la xisaab, waa la xifaaltamaa oo qabiil iyo ama qof qabiilkii marka lagu duulo waa difaacdaa. Laakiin ganacsi markay tahana qofku ma kala jecli. Markii qof dhibaato haysata ay i timaado, qof karta ahaateena, si sax ahaan ugu adeegaa. Waxaana aaminsanahay Caqiida ahaan waxaan aaminsanahay haddaan idin kala eexdo inuu Ilaah cuquba igu ridayo.
Ama hooyo dhibaataysan.
Waxase qofka inuu wax ilaa yaraantii waxaase aaminsanahay qof dhiban haddaad ka eexato ama dulmiso, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay iga goynayo oo reerkayga ani saamaynayso. Marka ma sameeyo wax oo saan saana ma sameeyo. Waxaan sameeyaa wax oo saasa oo toosa oo xitaa dadka isku nacno oo dadka qabiilkayga dhahaan maskixiin waa waalanta. Qofka asoo xisay hadduu xitaa i caayo, ugama cadgoosto qofkan wuu ku caayo ilaa maa duruuftiisa aan ka xalliyo. Waa la shaqeeyaa qofka, waa la shaqeeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Laakiin hal xabaana jeclayn: dadka aniga oo shaqada ku jiro i caayo, i dhaliilo oo i karkabeeyo ma jecli. Tusaale ahaan, haddadaan ganacsi la galaa, qofka hadduu maanta isoo waco wix stress iga dhigo, waa nacaa inaan la xiriiro, ma jecli. Waxaan jeclahay haddaan wax focus gareeyo oon aniga uu qalab qaato inaan ka gun gaaro, ilaa lacag kastaa ku baxdo, inaan ka gun gaaro, guulaysto. Hadal dhammaantiis hambalyo, soo dhawow, gabar Soomaaliyeed tahay. Annaga Mareexaan waxba kala maahin, annaga iyo Majeerteen waxba kala maahin.
Thank you, Abdi.
Dadku waa ilma adeer, ilma abti, laakiin waa iska jirtaa xifaaltanka iyo siyaasadda, waa iska jiraan waxaas, weligeed soo jirtay, waa iska caadi.
Sax waay.
Haddana wiilka waxaa u baahan taha waa la bixinaa, Xamarna waa lagu geynaa, waan lagu daweynaa.
Insha Allah abtiyo, biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda diyaaradihii aa xiran, mar hore lasoo wadi lahaa, Muqdisho la keeni lahaa. Doolow diyaaradda waa ka xiran tahay, Kiina way ka xiran tahay, Luuqna way ka xiran tahay.
Bas, marka waa ku fasaxay, markaa soo laaban doona, waan sheekaysanaa oo soo wacayna.
Insha Allah biidni Illahi kariim. Abti, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Asalaamu calaykum, Allah ku sharfay.
Calaykum salaam. Haya abti macaan.